Magacayga waa Ibraahim Cabdi Xasan. Waxaan joogaa maanta shirkadda Mabsa Group Agency. Waxaan u imiday su'aalo badan oo aan rabay inaan liiga shaafiyo oon wax ka ogaado, sidoo kaleete oo ku quseeya xagga deegaanka, hadday ahaan laheeday businesska, maadaama magaalo cusub meesha oo teknolojiyad leh oo waxeeda u dhammaystiran yihiin ay 2030-ga laga filahayo inay meesha ka soo baxdo. Marka waxaan rabay inaan liiga sheekaynin, bal aan goobjoog u ahaado xogtaas iyo inteeda dhammaystiran. Marka inahaas ayaan u imid maanta, waxaana rajaynaya insha Allah inaan xog badan oo fiican aan ka helo. Balootyooyinka ayaa iigu muhiimsanaa, khaasatan balootyada kuwa residentialka iyo kuwa commercialkaba, differenceyada u dhexeeyo lacagaha iyo qaabka installmentiga loo bixin karo. Iyo sidoo kale waxaana iska xaqiijinayay documentationka sida sax uu u yahay. Marka wax badan oo aan qabay waa liiga shaafiyey, intii kale oo ii dhimanna waxaan rajaynayaa in la ii dhammaystiro. Aniga iyo saaxiibadeydaba qeybaha xagga oo residentialka oo deegaanka ah kuwa ayaan danaynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad bay u mahadsan tahay shirkadda. Guddoomiyaheeda ama CEO da ugu sarreeya ayaa na soo kaxiyey, isagaa waqtigiisa noo soo huray oo free transportation, free lunch, wax walba noo soo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dad u helan inay dadka u shaqeeyaan.